أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء في من دعا إلى هدى فاتبع أو إلى ضلالة. Waxaan ku soo jirnay kitaabu alcilmi can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii man qofna ku yimid, qofkaasoo dacaa dadka ugu yeedhay ilaa hudan hanuun oo fatubica la raacay, ow amase ilaa dalaalatin baadi uu yeedhayoo lagu raacay baadidii. Labadoodusay ku kala duwan yihiin oo midna ajar badan uu helaya, midna dembi badana loo qoraya. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadahanaa Caliyu bnu Xujrin, akhbaranaa Ismaaciil bnu Jacfar can Ilcalaa'i bni Cabdiraxmaan can abiihi can Abi Hurayrata qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii dacaa ugu yeedha dadka ilaa hudan hanuun ayuu ugu yeedhay oo wuxuu tusiyey wax lagu hanuunayo oo acmaal saalixa ah, kaana waxaa u ahaanayaa lahu daaligaas daaciga ah min alajri xaal u ahaaday ajarka xaggiisa mithlu ujuuri man duul ajaryaashood, ajaryaashaas oo kale, kaasoo yatbacuhu raacaya, laa yanqusu xaaluusan ka nuqsaaminayn daalika ajarkaas oo isagu helayahay min ujuurihim xaaluu ahaaday dadkii raacay ajaryaashooda xaggooda shay-an shay uusan ka nuqsaaminayn. Waman dacaa qofkii ugu yeedha dadka ilaa dalaalatin baadi, kaana calayhi dushiisa waxaa ahaanaya min alithmi xaaluu ahaaday dembiga xaggiisa mithlu aathaami man duul dembiyaashiis, dembiyaashaas oo kale, kaasoo yatbacuhu asaga raacaya oo dembigaas ku raaca, laa yanqusu xaaluusan ka dhimaynin daalika dembigaas asaga soo gaaray min aathaamihim iyaga dembiyaashoodii xaggooda shay-an shay. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Axmed bnu Maniic, xadathana Yaziid bnu Haaruun, akhbarana Almascuudiyu can Cabdilmalik bni Cumayr can ibni Jariir bni Cabdillaahi can abiihi Jariir bni Cabdillaah qaala wuxuu yidhi Jariir, qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama: man qofkii sanna jideeya sunnatan waddo, sunnata khayrin, khayr waddadii, waa khayr waddadii, waddo laga raadi yahay, yashhadu laha aslun min usuuli iddiin, qofkii jideeya oo fatubica la raaco calayhaa sunnadaas korkeedana lagu raaco, falahu wuxuu leeyahay ajruhu ajarkiisii iyo wa mithlu ujuuri man duul ajaryaashii ashyaashaas oo kale, kaasoo itabacahu ku raacay arrinkaas, khayra manquusin xaaluu yahay mid laga nuqsaaminayo min ujuurihim ajaryaashoodii xaggooda shay-an shay. Waman sanna qofkii jideeya sunnatan sunnata sharin, shar waddadii, oo fatubica la raaco calayha waddadaas lagu raacana, kaana calayhi dushiisa waxaa ahaanaya wisruhu dembigiisa oo isagu la yimid iyo wa mithlu awsaari man duul dembiyaashood oo kale, kaasoo itabacahu asaga raacay, khayra manquusin xaaluu yahay mid laga nuqsaaminayo kayrkii min awsaarihim dembiyaashoodii xaggooda shay-an shay. Oo mafcuul mutlaqnimo yaa lagu nuqsaamin, yaa lagu nasbinayaa shay-an min alnaqsi weeye. Wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa ayuu ahaaday buu yidhi Imaamu Tirmidi, xadiidun marwiyun can Xudayfa. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Waqad ruwiya waa la wariyey min gayri wajhin, wej kayrkii yaa looga wariyay, can Jariir bni Cabdillah can inabiyi sala allahu alayh wasalam naxwu hada, xadiidkan oo kale.
Waqad ruwiya, waxaa kaloo la wariyey buu yidhi, hada alxadiidu xadiidkan can ilmundir bni Jariir bni Cabdillaah can abiihi can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, oo Mundir ibnu Jariir yaa markaas aabbihii Jariir ka soo warinaya. Waqad ruwiya, waxaa kaloo la wariyey buu yidhi xadiidka, can Cubaydillaahi ibni Jariirna waa laga wariyey, can abiihi, oo Jariir marna wiilkiisa Mundira ka warinaya, marna wiilkiisa Cubaydullaahi ibnu Jariir, can inabiyi sala allahu alayh wasalam aydan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fi lakhdi bisunnati waijtinaabi albidac. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa way jaa yimid fi lakhdi qaadashadii ku yimid, bisunnati sunnada nabiga la qaato sala allahu calayhi wasalama, waijtinaabi lbidaci iyo bidcooyinkoo laga dheeraado. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Caliyu bnu Xujrin, xadathana Baqiyatu bnu lwaliid, can Bujayr bni Saciid, can Khaalid bni Micdaan, can Cabdiraxmaan bni Camr Asulami, can Ilcirbaad bni Saariya asaxaabi radia allahu canhu qaal, wuxuu yidhi Cirbaad: wacadanaa, waxaana wacdiyey, rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, yowman maalin, bacda salaati alghadaati, fajarka salaadiisii kadib. Salaatu lghadaat waa salaatu subxiga. Kabacdi ayuu maalinna wacdiyey, mawcidatan wacdi, mafcuul mutlaq wey, wacdadaas horaa lagu nasbinayaa. Mawcidatan wacdi ayuuna wacdiyey, mawcidadaasoo baliiqatan xeel dheer, mawcidadaasoo darafaday la ilmaysay, minhaa min ajlihaa mawcidada darteed, alcuyuunu indhuhu, oo wawajilad ay cabsatay, minhaa min ajlihaa mawcidadaas xeesha dheer darteed, alquluubu quluubtu. Faqaala rajulun, markaasuu nin wuxuu yidhi: inna haadihi midaani mawcidatu muwadicin, mid wax sagootinaya wacdigii weeye, ee famaadaa maxaybaa tachadu dardaarmaysaa, ilaynaa annagaana noo dardaarmaysaa, yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: uusiikum, waxaan idin dardaarmayaa, bitaqwa Allah, ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala, wa samci iyanaad maqashaan, wadaacati ood adeecdaan madaxdiinna. Wain cabdun xabashiyun, wain ta'ammara haba idiin madax noqdo, cabdun addoon, addoonkaasoo xabashiyun xabasho loo nisbeeyey. Riwaayana waxay ahayd: wain ta'ammara calaykum cabdun xabashiyun. Tanina waa ku macne. Fa innahu sha'niye man yacish, qofkii noolaado, minkum idinka in ka mid ah, yaraa wuxuu arkayaa ikhtilaafan, iskhilaafkaasoo kaiiran badan, ikhtilaaf badan ayuu arki doonaa qofkii noolaada oo idinka in ka mid ah. Waiyaakum, wahada maxalu tarjama, waiyaakum idinkan uxadiru u digayaa, wa muxdathaati alumuuri, wajtanibuu ka fogaada, muxdathaati alumuuri umuurta kuwooda la soo durisiiyey oo asal usuusha ka midii uusan shaahid u ahayn. Fa innahaa muxdathaatu lumuur dalaalatun baadi weeye. Faman adraka qofkii haleela daalika kaas zamanu likhtilaafi alkathiir, mushaar ileyhi waa halkaas. Faman adraka qofkii haleela daalika wakhtigaas oo minkum adinka in ka mid ah, facalayhi falyalzam ha laasimo, bisunnatii sunnadayda, dariiqadayda ha laasimo, iyo wa sunnati alkhulafaa'i khaliifyaashii sunnadooda, khulafadii alraashidiina ee dadka hanuuninayay, almahdiyiina iyagana la hanuuniyey. Marka xadiidkani waa xadiid aad u cajiib oo nabigu ku tilmaamayo sala allahu calayhi wasalam waxyaabaha aakhiru zamaanka imaanaya, ikhtilaaf badan inuu ka mid yahay, umuur badan oon sharciga waafaqsanaynna dad ay keeni doonaan. Marka sidii loola dhiilgarayn lahaa ayuu xadiidku tilmaamayaaho waxaa la laasimayaa sunnadii nabiga sala allahu calayhi wasalama iyo sunnadii khulafaau raashidiinta. Saddex sifo yaa nabigu ku tilmaamay halkan: inay khaliifiintiisii yihiin oo khulafadiisii yihiin waa tilmaamay, wa sunnati alkhulafaa. Wuxuu kaloo tilmaamay inay dadka hanuuniyaan oo ciddii raacda ay ku hanuunayso, alraashidiin. Wuxuu kaloo tilmaamay inay iyagu hanuunsan yihiin, almahdiyiina waa ism mafcuulo jamca, la hanuuniyey. Raashid waa mid hanuuninaya, mahdina waa mid la hanuuniyey. Marka qof hanuunsan oo ciddii raacda hanuuninayo sabab ugu noqonaya inay hanuunto, oo haddana Nebi Maxamed beddelka oo booskiisii jooga, Yaa nabigu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalama afarta Khaliif. Wuxuu ku dhammeeyey xadiidka nabigu sala allahu calayhi wasalama: cadduu ku qabsada, calayhaa sunnada korkeeda, calayhaa calaa sunnati weeye, binnawaajidi gowsdambeedyada, gowsdambeedka dambe wixii lagu qabto fakan maayaan ilaa ilkuhu ugu shisheeyaa. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiidkaasu xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: waqad rawaa Thawr bnu Yaziid ayaa wariyey can Khaalid ibni Macdaan yuu ka soo wariyey. Khaalid ibni Macdaan hore waxaa uga soo wariyey Bujayr ibnu Saciid, haddana waxaa ka warinayay Thawr bnu Yaziid can Khaalid ibni Macdaan can Cabdiraxmaan ibni Camr Asulami can Alcirbaad ibni Saariyata can inabiyi sala allahu alayh wasalam. Thawrku wuxuu wadinayaa naxwa hada, naxwa xadiidi Bujayr ibni Saciid. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa bidalika, xadiidkaas oo riwaayatu Thawr ah waxaa noogu sheekeeyey Alxasan ibnu Cali Alkhalaal iyo wakayru waaxidin, mid kayrkii. Qaaluu waxay yidhaahdeen shuyuukhdaasi: xadaanaa Abu Caasim can Thawr ibni Yaziid can Khaalid ibni Macdaan can Cabdiraxmaan ibni Camr Asulami can Ilcirbaad bni Saariyata can innabiyi yuu ka warinaya Thawrku naxwahu, naxwa xadiidi Bujayr ibni Saciid. Waayahay, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: waalcirbaad ibnu Saariya yuknaa, waxaa loogu kunyoodaa Abaa Najiix. Waqad ruwiya, waa la wariyey buu yidhi Imaamu Tirmidi, hada alxadiidu xadiidkan can Xujri bni Xujri yaa laga wariyey can Cirbaad bni Saariya. Marka Cabdiraxmaan ibnu Camar Assulami booskiisii uu ku jiraa Xujri bnu Xujri can Cirbaad bni Saariyata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam xaggiisa wuxuu ka warinayaa riwaayadiisa Xujri naxwahu, naxwu xadiidi Cabdiraxmaan bni Camar Assulami. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan akhbarana Maxamed bnu Cuyayna can Marwan bni Mucaawiya Alfazaari can Kathiir bni Cabdillaah huwa bnu Camr bni Cawf Almuzani, reer Musayna loo nisbeeyey, can abiihi, abihi uu ka wariyay, can jaddi, awowgiisuu kasii warinaya. Kathiir aabihii waa Cabdullaahi, Cabdullaahina awowuhuna waa Camar ibnu Cawf Almuzani. Ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu ku yidhi libilaal bni Alxaaris: iclam, ogow. Qaala, markaasuu Bilaal wuxuu yidhi: maa maxay baan aclamu ogaanayaa yaa Rasuul Allah? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam mar labaad: iclam, ogow, yaa Bilaal, Bilaalow. Qaala wuxuu yidhi Bilaal: maa maxay baan aclamu ogaanayaa yaa Rasuul Allah? Qaala wuxuu yidhi markii saddexaad nabigu sala allahu calayhi wasalam: innahu shaaniye man axyaa, qofkii nooleeya, sunnatan sunno, sunnadaasoo min sunnatii, sunnadayda ka mid ah, sunnadaasoo qad umiitat, la dilay, bacdii kadibtayna nooleeya, waa sunno laga tegey oon lagu camal falin. Qofkii nooleeya muxuu ku nooleeyey? Bilqowli aw bilficli, bilqowli aw bilcamali. Ashaacahaa, noolayntu waa sidaas. Ashaacahaa wuxuu ku faafiyey bilqowli oo dadku u sheegay, aw ilcamali, ama isagaa ku camal falay. Labadaas midkood qofkii sunno dadku ka tageen ku nooleeya, fa inna lahu, qofkaas waxaa u sugnaaday, min alajri, ajarka xaggiisa xaaluu ahaaday, mithla man, qof ajarkiisoo kale. Innada isimkeedii mu'akhara wey. Mithla man, anigu ii godaa laakiin waa kordhigan tahay, kordhigaas ma haysataan. Mithla man, qof ajarkiisoo kale, kaasoo camila ku camal falay, bihaa sunnadaas, min hayri an yanqusa, isagoon ka nuqsaaminayn ajarka uu helayahay, min ujuurihim, dadkii ku camal falay ajaryaashooda xaggooda, shay-an shayna. Waman ibtadaca, qofkii bilowda, bidcata dalaalatin, baadi bidcadeed oo aan maaragtay usuusha islaamka aan raad ku lahayn, bidcadaasoo laa turdillaaha, ilaahay aan raadi gelinayn, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa. Sifa kaashifa la yidhaahdaaho wahbatun faaxishatun ti fiqigu dhihi jireen oo kale weeye. Waxaa weye salaada burinaysa wahbatun bootin, faaxishatun oo falxun. Bootin aan falxumayni ma jirto, maxaa yeele falxumada waxaa loo wadaa nadmigii salaada wax ka baxsan, bootin oo dhan aana ka baxsan. Marka bootin aan salaada burinayna jirto iyadoo fool xumayn ma ahan macnuhu. Sifa kaashifa la yidhahda waa sifa aan macno hor alla faa'iidaynayn oo macnihii hore uun sii faydaysa.
Marka bidcata dalaalatin mar haddii la yidhi inaan Ilaahay rasuulkiisu raalli ka ahayn, halkaasaa laga garanayaa. Tanina waa sifa kaashifa. Bidcadaasoo laa turdii aan raadigelinayn Allaha Ilaahay iyo wa rasuulahu rasuulkiisa, kaana waxaa ahaanayaa qofka bilowday calayhi korkiisa midlu aathaami man duul dembiyaashood oo kale, duulkaasoo camila ku camal falay bihaas bidcadaas. Laa yanqusu xaaluusan ka dhimaynin daalika dembiga asaga soo gaarayahay min awsaarinnaasi dadka dembiyaashoodii xaggooda shay-an shay. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun, wa Muxamed ibnu Cuyayna huwa misiisiyun weeye, Misiis mid loo nisbeeyey, shaamiyun haddana Shaam loo nisbeeyey. Wa Kathiir ibnu Cabdillaahina huwa bnu Camar ibni Cawf Almusani. Ruwaaddii uu intaas uga laabtay sheekhu. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaثna Muslim bnu Xaatim alansaariyu albasri, xadaثna Muxamed bnu Cabdillaahi Alansaari can abiihi aabihi Cabdillaahi Alansaari buu ka wariyey, can Caliyi bni Zayd can Saciid bni Almusayib qaala wuxuu yidhi Saciid: qaala Anas bnu Maalikin, Anas bnu Maalik wuxuu yidhi: qaala lii wuxuu ugu yidhi rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam: yaa bunaya, wiilkayga yarow, in qadarta haddaad awoodid an tusbixa inaad waabariisatid oo wa tumsiya aad galabaysatid, laysa xaaluusan ahayn fii qalbika qalbigaaga qishun khiyaano, khiyaanadaasoo liaxadin qofu sugan, fafcal samay. Adoon qalbigaaga wax xumaana ugu haynin dadka, haddaad waabariisan kartid ama galabaysan kartid samay, sidaas ku dadaal wey macnuhu. Uma qaala lii, markaas kadib nabigu wuxuu ugu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa bunaya, wiilkayga yarow, wadaalika arrinkaasina in waagu kuu baryo ama qoraxdu kuu dhacdo ood galabaysatid adigoo qalbigaaga aan wax xumaana qofna ugu hayn, min sunnatii, sunnadayday ka mid tahay, saasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waman axyaa, qofkii nooleeya sunnatii sunnadaydana, faqad axyaanii, anuu nooleeyey. Waman axyaanii, qofka aniga nooleeyaana, kaana wuxuu ahaanayaa macii la jirankayga filjannati, jannada dhexdeeda. Wax miyaan ka tegi? Waman axyaa sunnatii faqad axabbanii, sidaas ma idin dhiga? Axyaanii sidaas aniga ii qoran, laakiin nusqooyinka qaar weeye, nusqooyinka qaarnaas hoos ka baraarujinaya. Man axabba sunnatii faqad axabbanii, waman axabbanii kaana macii fi ljanna, saasaad haysataan, waa jirtaa iyaduna, labada nusqaba waa jiraan. Man axabbanii, qofkii jeclaada, man axabba, qofkii jeclaada sunnatii sunnadaydu, faqad axabbanii, anuu jeclaaday. Waman axabbanii, qofkii aniga jeclaadana, kaana wuxuu ahaanayaa macii micigayga filjannati, jannada dhexdeeda. Marka min alaxyaa'i iyo min alixbaabi yay ka kala noqonayaan. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa fi lxadiidi, xadiidka dhexdiisa ayay ahaatay qisatun qiso, qisadaasoo dawiilatun dheer iyo xadiidkaas ku jirta. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiidu, xadiidkaasoo xasanun sanadkiisu xasan yahay, qariibun haddana qariib ka ah min hada midkan xaggiisa alwejhi ee dariiqa oo uu ku yimid oo hal dariiq ku yimid. Hada huwa alghariib dheh. Wa Muxamed ibnu Cabdillaahi Alansaarina hiqatun, waa imaam lagu kalsoon yahay. Wa abuuhu, aabihi oo Cabdullaahi Alansaari ahna, hiqatun asna waa lagu kalsoon yahay. Wa Caliy bnu Zayd, Cali bnu Zayd oo maaragtay sheikhiisana Cabdullaahi Alansaari uu sheekhiisa yahay, saduuqun mid run badan weeye, raawi runlow ah. Ilaa laakina annahu Caliy bnu Zayd rubamaa yarfacu inuu kor yeela la arkaa shaya shayga aladii shaygii yuuqifuhu ay waqfinayaan, ay joojinayaan, yuuqifuhu waqfinayo kayruhu kayrkii. Axaadiidta mawquufada ah ayuu marfuuca ka dhigaa, intaasaa cilo looga dhigay sheekhaas. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa samictu waxaan maqlay buu yidhi Moxamed ibna Bashaar yaquulu xaaluu leeyahay: qaala Abulwaliid wuxuu yidhi: qaala Shucbatu, Shucba wuxuu yidhi: xadatanaa waxaa noo sheekeeyey Caliy bnu Zayd, wa kaana wuxuuna ahaa Caliy bnu Zayd rafaacan mid koryeelid badan alaxaadiisu almawquufa yarfacuhaa ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, rafaac uu ahay buu yidhi Imaamu Shucba sidaas ku tilmaamay. Wuxuu kaloo yidhi: walaa nacrifu garan mayno Saciid ibn almusayib can Anasin, Anas xaggiis xaalow ka warinayo, riwaayatan riwaayo u garan mayno, ilaa hada kan man maahane alxadiida xadiidka biduulihi maca duulihi, xadiidkaasoo dheer keliya ayuu Saciid ibnu Musayib ka warinayaa Anas binu Maalik. Saciid binu Musayib waa taabici, Anas binu Maaligna waa saxaabi, waana isi soo gaareen, laakiin riwaaya macruufausan lahayn inuu wax ka wariyey. Waqad rawaa Cabaad ibnu Maysarata Alminqari ayaa wuxuu ka warinayaa hada alxadiida xadiidkan can Caliy bni Zayd, booskii Cabdullaahi Alansaari uu ku jiraa waayahay, can Anasin. Walam yadkur ma xusin buu yidhi raawiga la yidhaahdo Cabaad ibnu Maysarata fiihi sanadka dhexdiisa kuma xusin can Saciid ibni Almusayib. Markaba iyaduna waa cillo kaloo lagu garanayo. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wadaakartu waxaan kula sheekeeyey buu yidhi, oo aan kula sheekeeyey bihi xadiidka Moxamed ibna Ismaaciil, mudaakaraan samaynay buu yidhi, aan ku sheekaysanay xadiidkaas. Falam yacrifhu Moxamed bin Ismaaciil xadiidkaas ma garan. Macnuhu waxa weeye mar haddii Imaam Albukhaari uu yidhi ma garanayo xadiidkaas, waa hawl maaragta dacniyo soo laabatay wey. Walam yucraf loomana garan buu yidhi lisaciid bni lmusayib can Anasin xaalu ka ahda Anas xaggii hada alxadiidu xadiidkan, walaa kayruhu iyo kayrkii midna. Riwaayo marka macruufa oo can Anasina Saciid ibn Musayib laguma yaqaano, laakiin ruwaadda kale, shuyuukhda saxaabada kale lagu yaqaanaa, sida Abu Hurayra iyo raggaas kale. Laakiin Anas binu Maalik riwaayo uu ka wariyey oo macruufaahi ma jirta buu leeyahay. Marka raawiga xadiidkan markuu wariyaya Cabaad ibnu Maysarata oo isku xijiyey Caliy bnu Zayd iyo Anas binu Maalik oo dhexdooda ka bixiyey Saciid ibnu Lmusayib, riwaayadaasaa maaragta saxa uu leeyahay. Halkana wuxuu kugu dareensiinayaa Anas binu Maalik iyo Saciid ibnu Lmusayib iyo islaamba wax kala warinay inay isku zamanahayeen, ay isu soo gaareen. Markaasuu wuxuu yidhi: wamaata waa dhintay Anas bnu Maalikin sanata 93, 93 sanadkii hijradu ay ahayd ayuu dhintay. Wa maata Saciid ibnu Lmusayibna wuxuu dhintay bacdahu, bacda mowti Anas, Anas dhimashadiisii kadib, bisanatayni, 2 sano markuu mootanaa Anas kadib uu dhintay, way soo gaareen. Maata wuxuu dhintay Saciid sanata 95, 2 sano ka dambeeyey. Marka way soo gaareen, laakiin laysa lisaciid ibn lmusayib riwaaya macruufa can Anasin. Maqsuudku waa intaas. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabun hada kani baabun baab weeye, baabkaasoo waaridun ku soo arooray fil intihaa'i ka haridii camaa shay xaggii laga haro, shaygaasoo nahaa uu nahiyey canhu shayga xaggiisa rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Hanaad xadathana Abu Mucaawiyata can Ilacmash can Abi Saalix can Abi Hurayrata qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: utrukuuni iga taga meeladii kii igala taga taraktukum aan idinkaga tegey. Faidaa xadadtukum haddaan idiin sheekeeyo, fakhuduu ka qaata canii aniga xaggeyga waxaan idiin sheego. Fa innamaa halaka waxaa halaagsamay man duul baa halaagsaday, duulkaasoo kaana ahaaday qablakum idinka hortiin, bikahrati su'aalihim su'aashooda farabadideeda uuna ku halaagsaday, wa ikhtilaafihim iyo khilaafkoodii calaa ambiyaa'ihim ambiyadooda ay khilaafayeen. Su'aasha kadib markii ay amraan yaysan haddana fartoomaynin, markaasay sidaas ku mutan inay halaagsadaan dheh. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Marka xadiidku wuxuu ku boorinayaa dadku inay ka haraan wuxuu nabigu nahiyey sala allahu calayhi wasalam. Baabu maa jaa fii caalimi lmadiina. Hada midkaani baabu beledikii baabkiisa weeye jaa yimid fii caalimi lmadiinati, magaalada Madiina caalimkeediina ku yimid. Caalimu lmadiina ammaanta iyo sharafta uu leeyahay oo dadka kale dheer yahay. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi: xadathana Alxasanu bnu Sabaax Albazaar wa Isxaaq bnu Muusa Alansaari qaala, labada sheekh waxay yidhahdeen: xadathana Sufyaan bnu Cuyayna can Ibni Jurayj can Abi Zubayr can Abi Saalix can Abi Hurayrata riwaayatan, werin xaggeeda ayuu sidaas uu uga warinayaa Abu Saalix dhinaca Abu Hurayra. Yuushiku waxaa dhow Yadriba inay garaacaan annaasu dadku akbaadal ibili geela kebidkooda, beeryaasha geela. Yacnii neefka geela marka uu qofku maaragtay uu rukuubo ayuu cagta wuxuu uga dhuftaa meesha beerkiisu ku aadan yahay, saasaa akbaadul ibil loo yidhaahdaa. Yuushiku waxaa dhow an yadriba inay garaacaan annaasu dadku akbaadal ibili geela beeryaashooda, yadlubuuna xaalay dalbayaan alcilma, gaadiiday u raacayaan cilmiga. Falaa yajiduuna heli maayaan axadan axad, axadkaasoo aclama ka cilmi badan min caalimi lmadiina, magaalada Madiina caalimkeeda. Marka magaciisa nabigu ma sheegin sala allahu calayhi wasalam, laakiin laba sheekh baa lagu fasiraaho dib dambe uu Imaamu Tirmidi ka keeni doonaa. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: hada xadiidun xasanun, wa huwa isaguna xadiidu bni Cuyayna. Waqad ruwiya can ibni Cuyayna, waxaa laga wariyey annahu qaala inuu yidhi Ibnu Cuyayna fii hada xadiidkan dhexdiisa: su'ila waxaa la weydiiyey min caalimi almadiina, yaa la weydiiyey fii haadada tafsiirkeedii weeye, min caalimi almadiina. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: inahu caalimu lmadiina Maalik ibnu Anas wey, waa Maalik binu Anas oo taabici ah. Wa qaala Isxaaq ibnu Muusana wuxuu yidhi: samictu bnu Cuyayna, Sufyaan ibnu Cuyaynan maqlay, yaquulu xaaluu leeyahay: huwa caalimu lmadiina alcumariyu, Sayd Cumarkii loo nisbeeyey oo ku abtirsanayay wey. Oo cumariguna waa kuma? Waa Cabdulcasiis ibnu Cabdillaahi azaahidu ee suufiga ah, zaahidka ahaa. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa samictu waxaan maqlay Yaxya bna Muusa yaquulu xaaluu leeyahay: qaala Cabdurasaaq, Cabdurasaaqa wuxuu yidhi: huwa caalimu lmadiina Maalik ibnu Anas wey. Sheekhaasina saasuu ku fasiray. Sufyaan ibnu Cuyayna labadiisa tafsiir mid ka midana wuxuu ku fasiray Cabdulcasiis ibnu Cabdillaahi azaahid. Marka Cabdulcasiiskaasuu sii tilmaamayaa. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: walcumariyu, Cumarkan loo nisbeeyey, huwa isagoo Cabdulcasiis ibnu Cabdillaahi weeye oo min walaadi Cumar weeye, Sayd Cumar awlaadiisii farciisa ayaduu ka mid yahay, Ibn Alkhadaab radia allaahu canhu. Baabu maa jaa fii fadli alfiqhi cala alcibaada. Hada midkaana baabu ma ladii kii baabu fadli baabu maa jaa, baabu ma ladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii fadli lfiqhi, fiqhiga fadligiisana ku yimid, cala alcibaadati, cibaadada uu ka fadli badan yahay. Alfiqhu fi ddiin, cibaadada asaga ka fadli badan. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadathana Maxamed bnu Ismaaciil, xadathana Ibraahim ibnu Muusa, akhbarana Alwaliid bnu Muslim, xadathana Rawxu bnu Janaax can Mujaahid can ibni Cabaasin qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: faqiihun, mid diinka kasma u leh oo faqiiha, waa caalimkii, yaa ashaddu uga daraan badan cala shaydaani, shaydaanka korkiisa, min 1000 caabidin, 1000 caabid, 1000 qof oo cibaadaysanaysa waxaa uga daran buu yidhi shaydaanka hal faqiih. Maxaa yeelay kuwa cibaadaysanaya cibaadadu iyagay maaragtay ay ku eg tahay, laakiin midka faqiihahi shaydaanku kow dufsadaba asaga maaragta ka dhigaya, oo sidaasuu dadka shaydaanka uga hortaagan yahay, nafcigiisu waa dhaafsan yahay naftiisa. Faqiihun waaxidunna waa nusqo kale, hal faqiih. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun qariib, walaa nacrifuhu, xadiidka garan mayno xadiidkan lasoo xusay, ilaa min hada kan xaggiisa min alwajhi dariiqaha uu ku yimid, min xadiidi Alwaliid ibni Muslim xaal uu yahay Waliid ibni Muslim xadiidkiisa xaggiisa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadathana Maxmuud ibnu Khidaash Albaqdaadi, xadathana Muxamed bnu Yaziid Alwaasidi, xadathana Caasim ibnu Rajaa bni Xaywata can Qays bni Kathiir qaala wuxuu yidhi Qays: qadima rajulu, ninbaa wuxuu ka soo galay min almadiina calaa Abidardaa buu u soo galay, saxaabiga la yidhaha Abudardaa, walxaal huwa Abudardana bidimashqa, magaalada Dimashqa la yidhaahdo oo caasimadda Suuriya uu joogo. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi Abudardaa: maa maxay baa aqdamaka ku soo geliyey magaaladan? Waa ka fogtaa meeshaad joogtay, yaa akhi, walaalkeeyow. Fa qaala markaasuu ninkii wuxuu yidhi: xadiiun aqdamanii, waxaa i soo geliyey xadiiun xadiid, xadiidkaasoo balaqanii oo uu soo gaaray, annaka adigu tuxadiuhu, xadiidkaasina uga sheekaynaysa, can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Meeshii uu ka yimid, magaalada Madiina uu ka soo tegey, Shaam ayuu soo aaday, markaasuu magaalada Dimashaq uu ugu yimid, intaasna xadiidkaasuu raadina.
Qaala markaasuu wuxuu yidhi Abudardaa: amaa ji'ta, miyaadan u imaan, lixaajatin, dan kale? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi haddana su'aal kale Abudarda: amaa qadimta, miyaadan u soo gelin, litijaaratin, ganacsi? Shaam ganacsiyaa loo yimaadaa. Qaala wuxuu yidhi: laa. Qaala wuxuu yidhi ninkii yimid: maa ji'tu, uma imaan, ilaa fii dalabi haada, midkan dalbidiisa maana, alxadiidi, xadiidkaahi. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Abudarda, isagoo xadiidkii u sheegaya ninkii meesha fog xadiidka ka soo doontay: fa innii anugu samictu, waxaan maqlay, rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay: man qofkii salaka qaada dariiqan, waddo, dariiqaasoo yabtaqi uu ku dalbayo, fiihi, dariiqa dhexdiisa, cilman, cilmi, salaka allaahu, ilaahay wuxuu qaadsiiyaa, lahu, qofka, dariiqan, waddo, dariiqaasoo muusilan, gaarsiinaya, ila aljannati, jannada. Wa ina almalaa'ikata, malaa'igtuna, latadacu, waxay dejisaa, ajnixataha, garbaheeda, ridaa'an, ka raadi ahaansho dartii, lidaalibilcilmi, cilmiga midka dalbaya ay ka raadi tahay. Wa ina alcaalima, caalimkana, layastakfiru lahu, waxa uu dembi dhaaf dalbaa, man duulduulkaasoo fi samaawaati, samooyinka ku sugan, toddobada cir, iyo waman duulduulkaasoo fil ardi, toddobada dhul ku sugan. Xataa alxiitaanu, kalluunku xataa waa uu dembidhaaf dalbayaa, oo filmaa'i, biyaha dhexdooda ah. Kalluunka de farabadidiisa ma taqaanaa? Waa khalqi Ilaahay. Wa fadlulcaalimi, caalimka dheeraadkiisa ou dheer yahay, calal caabidi, kan cibaadaysanayana, ka fadlilqamari, dayaxa dheeraadkiisoo kale weeye, calaa saa'iril kawaakibi, xidigaha soo haray uu dheer yahay. Sidaa uu uga iftiin badan yahay dayaxu xidigaha kaleoo cirka ku yaalla, you qofka caalimkaahina midkii iska cibaadaysta uga fadli badan yahay. Ina alculamaa'a, ahlu cilmigu, warahatu lambiyaa'i, ambiyadii kuwii dhaxlay wey. Ina alambiyaa'a, nabiyaashuna, lam yuwarithuu, ma dhaxalsiin dadka oo ugama tegin, diinaaran, diinaar, walaa dirhaman, howl adduunyo ugama tegin. Innamaa warasuu, waxay dadka dhaxalsiiyeen ambiyadu, alcilma, cilmi. Faman qofkii akhada, qaata, bihi, cilmigii, akhada, wuxuu qaatay, bixadin, dheef, xadin, nasiibuu qaata, nasiibkaasoo waafirin, weyn. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: walaa nacrifu hada alxadiida, xadiidkana ma garanayno, ilaa min xadiidi Caasim bni Raja bni Xaywata maahane. Walaysa, mana ahan buu yidhi, huwa xadiidku, cindii, aniga Imaamu Tirmidiya agtayda, bimutasilin, mid sanadkiisu xiriiro. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: haakadaa, sidaasi uu xadatanaa, noogu sheekay, Maxamuud bni Khidaash, bihada lisnaadi, isnaadkan. Wainamaa yurwaa, waa la warinayaa, hada alxadiidu, xadiidkan, can Caasim bni Raja bni Xaywata can Daawuud bni Jamiil can Kathiir bni Qays, meeshii can Qays ibni Kathiir ay ahayd, can Abi Darda, oo Kathiirku wiilkii yahay, Qayskuna uu yahay aabbihii, can Abi Dardaai can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wahaada, sanadkan dambe oo wiilku inuu yahay Kathiir ah, aabbihiina Qays yahay, oo Qays ibnu Kathiir aysan ahayna Kathiir ibnu Qays ay tahay, yaa asaxu, xadiidkana ka saxiixnimo badan, min xadiidi Maxmuud ibni Khidaash. Wuxuu yidhi: wa ra'yu Muxamed ibni Ismaaciil, Muxamed binu Ismaaciil ra'yigiisa, haadaa oo kanihina, asaxu, isagaa fayoobi badan buu yidhi. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Hanaad, xadathana Abulaxwas, can Saciid bni Masruuq, can ibni Ashwac, can Yaziid bni Salamata Aljucfi, qaala wuxuu yidhi Yaziid, qaala Yaziid ibnu Salamata wuxuu yidhi, waxaan halkaa kugu celiyo, qaala wuxuu yidhi Ibnu Ashwac, qaala Yaziid ibnu Salamata wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, innii anugu qad samictu, waxaan ka maqlay, minka, adiga xaggaaga, xadiidan, xadiid, xadiidkaasoo kaiiran, badan. Akhaafu, waxaana ka baqayaa, an yunsiyanii, inuu ilowsiiyo, awalahu, xadiidka awalkiisii uu ilowsiiyo, aakhiruhu, aakhirkiisu, aakhiruda faacilkii yunsiyada ee. Faxadithnii, igu sheekay, bikelimatin, kelimo, kelimadaasoo takuunu, ahaanaysa, jimaacan, kulmisa ahaanaysa oo kulminaysa kelimaad, waa hal kelimo oo kelimaad oo dhan kulminaysa. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ittaqi illaaha, ilaahay uga baq, fii maladii, kii dhexdiisa, taclamu, aad garanaysid. Wixii cilmiga cilmi leedahay ilaahay uga baq, waa kelima jaamica ah. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kana xadiidun wey, xadiidkaasoo leysa, uusan ahayn, isnaaduhu, tiirintiisu, bimuttasilin, mid xiriira. Wa huwa xadiidkuna cindii, aniga agteeda, mursalun, waa mursal.
Mursalnimada waxaa keenaysaa, wuxuu yidhi: walam yudrik cindii, aniga agtayda, Ibnu Ashwac ma uusan haleelin Yaziid ibna Salamata. Wabnu Ashwacna ismuhu, magaciisa Saciid ibnu Ashwaca la yidhaahdaa. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Abu Kurayb, xadathana Khalaf bnu Ayuub Alcaamiri, can Cawfin, can Ibni Siriin, can Abi Hurayrata qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: khaslataani, laba shay, laa tajtamicaani, kuma kulmaan, fii munaafiqin, qof munaafiqa dhexdii kuma kulmaan: xusnu samtin, siira wanaag, qofka in dabcigiisa iyo dariiqadiisu inay wanaagsan tahay. Samtigu macno badan uu leeyahay, siiradana waa la yidhaahdaa, dabeecaddana waa la yidhaahdaa, waddadana waa la yidhaahdaa. Marka xusnu samtin, siira wanaag ama wadda wanaag, walaa fiqhun, iyo kasmo, fiqigaasoo fi diini, diinka dhexdiisa. Labadaasi munaafiq qalbigii kuma kulmaan, waa cilmi iyo camalfalki. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun gariib, walaa nacrifu, garan mayno, hada alxadiid, xadiidkan, min xadiidi Cawfin xaaluu yahay, ilaa min xadiidi hada, midkan xadiidkiisa xaggiisa maahane, ashaykhi ee odaga ah, Khalaf ibni Ayuub ah Alcaamiri. Walam ara, mana aanan arag buu yidhi, axadan, axad, axadkaasoo yarwi, ka warinaya, canhu, Khalaf xaggiisa, axadkaasoo hayra Abi Kurayb ah, Abi Kurayb ninka kunyadiisa la yidhahdo Maxamed ibn Alcalaana ah. Walaa adrii, mana ogi buu yidhi, kayfa, sidii, huwa, sheekhaasi uu yahay, oo sheekhaasi marka xaalkiisana garan maayo. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Maxamed bnu Cabdilacla Sancaani, xadathana Salamatu bnu Raja, xadathana Alwaliid bnu Jamiil, xadathana Alqaasim Abu Cabdiraxmaan ah, can Abi Umaamata Albaahili qaala, wuxuu yidhi Abu Umaama: dukira lirasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, markaasaa waxaa loo xusay, dukira, waxaa la xusay, lirasuulillaahi loo xusay sala allahu calayhi wasalam, rajulaani, laba nin, axaduhumaa, midkood, caabidun, waa mid ahlu cibaada ah waayahay oo kaamilun filcibaadati ah, walaakharu, kan kalena, caalimun weeye, waa mid caalimahoo caalim kaamila ah. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: fadlulcaalimi, caalimka fadligiisa, cala alcaabidi, kan cibaadaysta uu ka fadli badan yahay, ka fadlii, aniga fadligaygoo kale weeye, calaa adnaakum, kan idinkugu darajada hooseeya aan ka fadli badanahay. Waa arrin aad u kala fog weyn. Uma qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, markaas kadib nabigu wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamuhu calayh: in Allaha, Ilaahi, wa malaa'ikatahu, malaa'igtiisa, iyo wa ahla samaawaati waalaradiina, samooyinka ehelkooda iyo dhulalka ehelkooda, xataa namlata, quraanyadiiba ha ahaato, fii juxrihaa, godkeeda ku sugan, wa xataa alxuuta, kalluunkii oo biyaha ku suganba ha ahaadee, la yusalluuna, waxay u ducaynayaan oo ku sallinayaan, calaa mucallimi nnaasi, limucallimi nnaasi, dadka kan bara, alkhayra, khayrka, mucallimulkhayrka qofka ah, intaasoo dhan u wada ducaynaysa. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun gariib. Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: samictu, waxaan maqlay, Abaa Camaar Alxuseyn ibna Xurayth ah Alkhusaaci yaquulu, xaal uu leeyahay: samictu Lfudayl ibna Ciyaadan maqlay, imaamka suufiga ah, yaquulu, xaal uu leeyahay Fudayl: caalimun, caalim, caalimkaasoo caamilun, ku camal falay cilmigiisa, kaasoo mucallimun, haddana dadka khayrka bara, yudcaa, waxaa loogu yaraa oo loo yaqaanaa, kabiiran, mid weyn yaa loo yaqaanaa, fii malakuuti samaawaati, samooyinka milkigooda dhexdiisana looga yaqaanaa. Samooyinka dhexdooda yaa magacaas loo yaqaana inuu kabiir yahay, mid weyn oo dadka kale ka sarreeya. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Cumar bnu Xafsin Alshaybaani Albasri, xadathana Cabdullaahi bni Wahb, can Camr bni Alxaaris, can Daraaj, can Abilhaytham, can Abi Saciidin Alkhudri, can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam qaal: lan yashbaca, kama dhergi doono, almu'minu, mu'minku, min khayrin, khayr, khayrkaasoo yasmacu oo maqlayo, xataa yakuuna, ilaa uu ahaado, muntahaahu, makaanu yoolkiisu, meesha uu gaarayahay, aljannata. Oo markaas aljannata inta la kordhigo layidhaha waa khabarkii yakuunu, muntahaahuna waa isimkii yakuunu. Bilcagsi, xataa yakuuna, ilaa ay ahaato, aljannatu, jannadu, muntahaahu, makaanu dhammaadkiisa, meesha uu ku intihoonayo. Oo markaas aljannatu oo la godo waa ismu yakuunu, muntahuna waa khabarkii. Waayahay. Hada kana xadiidun, xadiid, xadiidkaasoo xasanun qariibun.
Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Maxamed bnu Camr bn Alwaliid Alkindi, xadaana Cabdullaahi bnu Numayr can Ibraahim bn Alfadl can Saciid Almaqburi can Abi Hurayrata qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: alkalimatu, kelimada, alxikmatu ee xikmadaahi, alfiqhu fi ddiini dii weeye, daallatulmu'mini, mu'minka baadidiisii weeye. Faxaytu makaankii wajadahaa uu helo kelimada xikmadda ah, fa huwa isaga mu'minka ahaa axaqu u xaq leh biha kelimadaas. Afkay rabtaa ka soo baxdee, kelimatulxaq hadday tahay oo xikmad ah, waa qaadanayaa qofku. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun gariibun laa nacrifuhu ila min hada alwajh. Wa Ibraahim ibnu lfadli Almadaniyu Almakhzuumiyu, ee reer Bani Makhzuum loo nisbeeyey, daciifun, waa mid tabar daran, fi lxadiidi, xadiidka dhexdiisa uu daciif ku yahay, min qibali xifdihi, xifdigiisa jihadeeda, xifdiga jihadiisa ayuu ka yahay daciif. Jiho kale wax loogama sheegin, dhinaca xifdiga yaa laga cileeyey sheekhaas. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.